Bismillahi raxmaani raxiim. Salaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Halkan waxaan rabaa inaan fariin yara oo jimcaha ku aadan ka soo jeediyo. Waxaan mar koowaad ku bilaabayaa arinta ah, maaragtay, waxaan rabaa inaan u diro tacsi dadweynaha shacabka reer Falastiin oo iyagu maaragtay duqeymaha iyo dhimashadu ay la soo wajahday dagaalka sharci darrada ah. Waxaan leeyahay dadkaas intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan qabaa halkaas in dagaalkaa la joojiyo, arrimaha humanitarianka oo ka taagan oo bini'aadnimadana wax laga qabto, si deg dega caalamka wax uga qabto. Waxaan kaloo aan rabaa in xalka keliya uu ku jiro in dadkaas halkaa degan ay kula noolaadaan dowladda Israa'iil ay tahay two state solution, macnaheedu ay tahay laba dowladood ama laba dal oo isdhinac jooga inay kuna wada noolaadaan halkaa oo si nabdoon ugu wada noolaadaan. Haddaan kasii gudbo taas, waxaan rabaa in aan halkan bogaadin uga diro isimada reer Puntland oo soo saaray qoraalkii statementigii ku saabsanayd xalka looga gudbi karo doorashada muddaysan oo la rabo inay dhacdo bilaha nagu soo wajahan, tan ugu dambaysana ay dhacayso 8da January hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay isimadu mar walba waxay udubdhexaad u ahaayeen dadkan iyo dalkan bay udubdhexaad u ahaayeen, waxayna guteen waajib dastuuri ah. Qodobka 108aad ee Dastuurka Puntland farqadiisa shanaad baana awooddaa siinaysa in ay khilaaf siyaasadeed marka uu jiro ay soo dhexgeli karaan, xalna keeni karaan. Waxaan leeyahay arrintaas isimadu waa ku bogaadsan yihiin, waxaana dadweynaha iyo shacabka reer Puntland ka dalbanaya kana codsanayaa in lala shaqeeyo lana taageero go'aankooda si ay Puntland ugu gudubto xal nabdoon ay ugu gudubto oo ah xal nabdoon oo saliimi ah, iyadoo aysan wax iska horimaadyo ah iyo colaado ah aysan ka dhicin. Waxaana xukuumadda hadda talada haysa oo muddo xileedkeedu dhammaanayo iyo baarlamaanka Puntlandba aan ka codsanayaa inay aqbalaan oo qaataan go'aankaas kuna shaqeeyaan. Sidaasay ku yimaadeen, sidaas bayna ku tegayaan, haddii la doortana sidaasay kusoo noqonayaan. Waxaan leeyahay aqbala arrintaa, wax dhibaato ah oo shar ah oo idinku jira ma jiraan. Tan kale aan rabo inaan sheego waxa weeye siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka baraha bulshada isimada qadafka ugu geysanaya waa inay joojiyaan. Isimada udubdhexaad bay u yihiin barnaamijka iyo wada noolaanshaha deegaankan guud ahaan, gaar ahaan waxa aan Puntland ay heshay 25kii sano buddhig bay u ahaayeen baraaraha iyo barwaaqada iyo horumarka la helay iyo dowladnimada la helay oo statekanu helay, isimadu qayb bay ka ahaayeen. Yaan lagu qadfin, yaana xadgudub loo geysan. Xadgudubyadaasu waa dunuub iyo dembi waaye. Midda kale waxa weeye isimadu waxay guul ka soo hoyeen oo shaqo wacan ka qabteen SSC Khaatumo. Haddaysan iyagu u istaagin oo magaalada Laascaana tegin oo aysan dadka midayn oo maamulka hadda dhisanna aysan dhisin, maanta istiqraarka iyo xornimada ay dadkaas SSC iyo Khaatumo haystaan ma jireen. Isimadaana u ah budhiga dowladda hadda joogta oo muddo xileedkeedu dhammaadka sii yahay, gaar ahaan madaxweynaha. Waxa weeye muddo ayuu ka shaqaynayay muddaduu joogay inuu isimada sharaftooda hoos u dhigo oo muxuu ahaa meelka dhacna uu ku sameeyo. Haddii ay ii suurtoodo in aan xilkan qabto, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ballan qaadayaa in magacii isimada iyo sharafta ay ku lahaayeen dadkan reer Puntland ay dib u soo noqoto, ayna ku yeeshaan muxuu ahaa roolkooda ay ku yeeshaan. Khilaafyada yararkaa oo la sheegayo maba jiraanba, hadday jiraanna dowladaha iyo siyaasiyiinta ayaa keenay oo sababay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan uga gudbo arrinta ku saabsan madaxweynaha safarkiisa degdega ah oo ku tegay dalka Itoobiya. Waxa weeye arrintaas waxaan leeyahay madaxweynuhu muddo ayuu ka shaqaynayay in isagoo inuu support ama taageero ka helo dowladda Imaaraadka. Taageeradaasu waa mid soo jireen ah, waxayna ku salaysnayd muddo intii Puntland 2009kii kasoo bilaabatay inay ciidamada badda ay ka taageerayeen guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Abaal baana ugu haynaa shacabka reer Puntland gaar ahaan, guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Imaaraadka ugu baaqayaa In ay arrimaha socda oo siyaasadda ah oo ka socda Puntland iyo xilliyadan kala guurka ay ka dhowrsanaato oo aysan sababin in ay gacan siiso dhinac ka mid ah dhinacyada siyaasadeed ee hadda Puntland jooga. Waxaan leeyahay arrintaasu yaysan dhicin. Dowladda Imaaraadka waxa weeye mar walba ciddii Soomaaliya guud ahaan qabsata iyo ciddii gaar ahaan Puntland xilkeeda qabata, wax dhibaata ay ku yihiin ama khatar ay ku yihiin ma jiro. Xiriirkaas sida loogu sheegayna ma jirto. Madaxweynaha hadda jirana waxa uu ka shaqaynayaa in taageerada dowladda Imaaraadka ciidamada badda ay siiso oo si khaldan u isticmaalo, ciidamadaasna uu u adeegsado in ay waxyeeleeyaan shacabka reer Puntland si ay isaga xukunka ugu sii hayaan. Ciidamadaas waxaan leeyahay arrintaa ha ka dhowrsanaadeen xilligan kala guurkaana, jiritaankooda iyo shacabka ay u dhaarteen ha ilaaliyeen, hana ka fogaadeen colaadaha ama ay khasbayaan inay isku dhacyo ka yimaadaan halkan. Midda kale, ugu dambayn aan rabo inaan sheego waxa weeye dhammaan ciidamada iyo shacabka reer Puntland meelba ay joogaan in ay gacmaha isqabsadaan ee islamarkaana ay ilaaliyaan amniga iyo istiqraarka shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, waana mahadsan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.